Waxaa xawli ku socday isbedelada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee labadii sannadood ee ugu dambeeyey hadheeyay wadamada Geeska Afrika. Itoobiya oo ahayd halka laga hagayay isbedelada mandaqada ayay gudaheeda ka bilaabmeen dagaalo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega. Saameynta ay Masar ku leedahay Koonfurta Suudaan ayaana sii korodhay. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda gaadhay halkii ugu sarreysay. Dacwadii badda ee u dhexaysay ayay hadda kusoo biireen kuwa ay dowladda Muqdisho u gudbisay urur goboleedka IGAD. Somalilandna waxay u muuqataa inay si bilaa qorsho ah u dhex cararayso khilaafka Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba waxaan waraysi kala yeelanay xaaladaha ka jira wadamada Geeska Afrika Muuse Xaaji Cabeer oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda mandaqada. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey oo ahayd bal inuu ka warramo xaaladihii ugu dambeeyey ee hadheeyay Geeska Afrika ayaa waxa uu ku jawaabay.
Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastooda caalamka nagala socotaan, halkani waa Hadhwanaag News. In kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono Muuse Xaaji Cabeer oo ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika oo haatan ku sugan magaalada oo haatan ku sugan wadanka Tanzania. In Muuse waxaa waraysigan la yeelan doono anigo Cabdirasaaq Goodnuur oo ku sugan magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Muuse, ugu horreyn adoo Hadhwanaag News kusoo dhawaanaya, in bal waxaad ka warantaa xaaladaha ugu dambeeyey Geeska Afrika iyo isbedelada ilaa hadda in muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Hadhwanaag News. Wandhawe Cabdirasaaq. Xaaladaha Geeska Afrika laga soo bilaabo xilligii 2010-kii ilaa maanta waxaa ka jira isbedelo hadba dhinac hadba weji keenaya. Isbedelkii siyaasiga ahaa ee ka dhacay Somaliland ee Kulmi ku guuleystay, haddii ay tahay geeridii Meles Zenawi, haddii ay tahay isbedelkii kale xaggan koonfurta ka dhacay Shariifka. Marka walba Geeska Afrika wuxuu wajahaya xaalado hor leh oo ka turjumaya kuwo shacabka Geeska Afrika ay qaarkoodna soo dhaweynaya, qaarkoodna ay dib uga didayaan. Xaaladaha iminka u dambeeyey ee Geeska Afrika taagan ee ugu xasaasisan waxa weeye ra-iisul wasaaraha Suudan oo yimi Etoobiya oo kala hadlay in Etoobiya ay joojiso dagaalka Tigre, iyo ra-iisul wasaare Abiy oo ka diiday arrinkaas. Saad og tahay Cabdirasaaq, oo waqtigan xaadirka ra-iisul wasaaraha Suudan waxay hogaaminaysaa urur goboleedka IGAD, mas-uuliyad baa ka saaran waxa gobolka ka socda. Diidmada Etoobiya ay diiday waxa weeye waa xaalad diblomaasiyad ahaan aan u fiicnayn Suudan waqtigan ay ku sugan tahay xaaladaas hogaaminta IGAD. Sidoo kale waxaa taagan xaaladan Kenya iyo Soomaaliya oo sii kala durkaya, oo iminka Kenya invite garaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo soo koonfurta Soomaaliya ay ka qaadatay go'aan ay ku wajahayso maamul goboleedka IGAD, oo ay leedahay waa in maamul goboleedka IGAD ay wax ka qabtaan wadajirka iyo wada noolaanshaha gobolka Geeska Afrika ee ay ku baahsan yihiin wadamada IGAD, taasoo iyaduna keensan doonta xaalad kale oo labada wadan laga yaabo inay isfahmaan. Marka waxaa kaloo cusub si loo socdo xaaladan dagaalka ka socda qaraar Etoobiya. Shalayto oo u dambeysay saldhig ku yaala gobolka Amxaarada ayaa Tigreegu ay weerareen, oo taas oo sheegaysa in Tigreegu awood kale la soo kacay maadaama uu gobolka Amxaarada dhexdiisa saldhig ku yaala uu weerar ku qaadi karo. Xaaladaha horta ugu dambeysay oo ugu muhiimsan in la dul istaago. Waa mahadsan tahay.
Muuse, waxaa jirta in Etoobiya ay ahayd mishiinka hagaya isbedelada ka socda Geeska Afrika. In dagaalka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qaaday gobolka waqooyiga ee Tigreega, bal isbedeladii geeska sidee buu u saameeyey?
Haddaa horta maqashid Geeska Afrika, waxa weye waddankan Etoobiya gobol kasta oo Geeska Afrika waxeeyo waa la jaar, waana qoomiyad kasta oo Geeska Afrika ku nool, hadday Soomaali tahay, hadday Suudaani tahay, hadday Canfar tahay, hadday macnaha Etoobiya ku wada nool yihiin qoomiyadahani. Marka dagaalkani waxa uu saameyn ku leeyahay kow Suudaan. Iminka waqtigan xaadirka wuxuu si toos u saameeyey Suudaan oo uu taabtay qaxootigan faraha badan ee ka qaxay gobolka waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale waxaa soo kordhay xaaladda South Sudan iyo Etoobiya, oo Etoobiya dibirsan tahay inaanay wax diblomaasiyad ahaan xiriirka u jarin, laakiin sida xogta lagu heliyo labada wadan iminka aanay isku fiicnayn, maadaama ay South Sudan xiriir fiican la leedahay Egypt oo awood ku sheeganaysa diblomaasiyad ahaan sida ka muuqata, laakiinse aan laga dareensanayn in ay samayn karto military, inay fargel military samayso aan laga dareensanayn. Marka sidoo kale Soomaaliya waxay ka taabatay habka hab qoraalkii warqadii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee galaaftay wasiirkii arrimaha dibadda, taas oo muujisay oo loo arkayey in dowladda Soomaaliya aanay ahayn dowlad isku xidhan oo go'aamada ay qaadanayaan.
Usoo go'aamada qaadanayaan aanan ku wada tashi, laakiinse laga dhex fahmay in ay ahayd go'aamad yihiin kuwo ciddii doonta ay qaadato oo cidda ka joogta dibadda sawir noocaas oo kale ay qaadanayso.
May jiraan in Muuse, in wararka sidaad ku hayso in xogo la xidhiidha in ciidamo ay ka joogaan waddanka Masar oo ay Etoobiya dabcan isku hayaan in biyo xidheenka webiga Niilka, in waddankan South Sudan ee in Etoobiya jaarka la-ah, in wararku waxay sheegeen in ciidamo Masar ka socdaa ay ku sugan yihiin? Bal arrimaha ka waran.
Cabdisaaq, waxaan jeclay in 2011-kii ahayd markii South Sudan iyo Masar ay kala socdeen heshiiskii loogu magacdaray Dirty Game. Marka waxa weeye waddankan laho Masar lahaa isagu wuxuu ku dagaalamay diblomaasi ahaan. Masaarida waxay ka shaqaysaa inta badan World Banka, IMF-ta, international organizationska ka shaqaysaa. Kabacdina ciddii ay isqabtaan waxay u dhigtaa waxay u dhigtaa tallaabo u dhigtaa ay ku qabanayso oo kula dagaalamayso. Laakiinse waqti kale la dhaho Masar la dhahaa suurtagal ma aha inay military ku samayso faragelin, inkastoo Midowga Yurub uu ka digay oo yidhi ma faragelin, military kuma faragelin karto Masar iyo Eritreaba looga digay. Laakiinse aniga shakhsiyan ma qabo inay samaynayso military, inay ku farageliso military ahaan waddankaas. Marka dhooltuskii ay samaysay, ay ku samaysay Suudaan wada sameeyeen, waxa weeye waa iska diblomaasiyadda. Waxa ka jirta waxa loo carrot and stick, macnaha waxa weeye waa qayb ay ugu hanjabayso, laakiinse ficil ahaan uma bedeli karto sidaan anigu qabo.
In markaad eegto xaaladaha ku gadaaman in Etoobiya, in dhinaca gudaha iyo dhinaca dibaddaba, maxaa laga rajeynayaa in xaaladda Etoobiya ay ku dambeyn doonto?
Etoobiya waxay wajahday xaaladda Soomaaliya wajahday 90-aadkii. Etoobiya dagaalka civil war baa ka bilaabmay, wayna adag tahay in la joojiyo. Iminka waqtigan xaadirka waxaa ka socda waxa weeye waa dagaal qowmiyadeed oo isbeegsanaya gobolka Benshangul, gobolka Oromiya. Labada waxaa lagu leynaya Amxaaradii baa lagu leynayaa. Sidoo kale gobolka Tigree shacabkiiba sida xogaha la sheegayaa lagu leynayaa. Marka waxaa ka bilaabmay dagaal qowmiyadeed. Dagaalka qowmiyaduhu way adag tahay inuu istaago, had weji buu keensanayaa. Waxaana laga yaabaa marka dambe in iskhilaaf gacanka hadalba ka gaadho Amxaarada iyo Oromada. Sidoo kale waxaa suurtagal inuu soo rogaal celiyo Tigreega oo awood dambe soo yeesho oo dib u soo qabsado deegaano badan. Marka Etoobiya waxay qaadaysaa jidkii Soomaaliya qaaday 30 sano ka hor bay qaadaysaa. Gobol gobol buu kala go'aysaa, qowmiyadaha dagaalamaya. Xaaladda waddankaas waxay noqonaya xaalad adag oo saameyn ku yeeshaa dhammaan Geeska Afrika. Dagaalkaasina waxaa laga yaabaa inuu saameeyo guud ahaan gobolka oo dhan, had wejigu doona ha ku saameeyo ama xilligu doonana ha imaado, laakiinse waa dagaal saameyn doona gobolka Geeska Afrika sida la qiyaasayo. Taladana Ilaahay baa leh. Xag dabadeed waqtigan xaadirka waxaa saaran cadaadis ka imanaya Maraykanka, Midowga Yurub, World Bank, IMF-ta. Waxaa la xusaya in dhaqaala badan ee Midowga Yurub iminka kana xanibay. Sidoo kale World Bank iyo IMF-ta la sugaya in baa la sheegay in iyaguna ay ka
Muuse, dhinaca kale Somaliland in waxaa muuqata in dowladnimadii aad mooddo inay ka rajo dhigan shacabka Somaliland oo caqabado badan ay jiraan. Sidoo kale waxaa jira in xog aan u danaynaynin nidaamka haatan ka jira Somaliland oo kasoo baxaya gobolada, gaar ahaan gobolada bariga. In dhinaca Soomaaliya khilaaf jira, Kenya aad ogtahay xaaladda ka taagan. Bal arrimaha markaad eegto Somaliland, maxaa isbedeladu ay saameyn ku yeelanayaan?
Somaliland marka waxaynu kala qaadaynaa labaynu kala qaadaynaa. Midna waxa wixii gudaha, midna waxa wixii dibadda ah. Dibadda waxaa horta saameyn weyn ku yeelan doona dagaalkan Etoobiya. Sidaan ognahay, Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay Etoobiya ku tiirsan yahay. Waxaan Berbere ka soo dega in waxaan gudaha lagu cuno waxa weeye waa arrin ka yimaada. Waxaan Berbere ka yimaadaan waxay galaan Etoobiya, galaan majority. Waxaan kale gudaha lagu cunaana Etoobiya ka yimaadaan. Marka arrinkaas waxay kacdoonadan Oromada imika ee bilaabmay ayaa laga yaabaa inay sii xoogeystaan, oo kabacdina xoogaysigaa dambe ayaa waxay keeni doontaa inuu saameyn ku yeesho dhaqaale Somaliland, taasina ay laga dareemo gudaha Somaliland. Qodobka labaad ee kale muhiimka waxa weeye Etoobiya waxay imika wax qorsheynaysaa inay saldhig military oo xoog weyn ka dhigto oo bare, taas oo la isweydiinayo ma waxaa lagu ilaalin doonaa ciidamada xeebaha la sheegayo oo laga yaabo suurtagal tahay in Saylac inay timaado oo wadamadan sida hore loo xusay kulankii Farmaajo, Abiy, Siyaas Afwerki, arrimahaas la Saylac hore looga soo wada hadlay. Marka arrinka muhiimka waxa weeye Ciidamada badda ayaa la keeni doonaa si ciidamada Awbare u ilaaliyaan, mise qorshe kale laga leeyahay? Taas waxay u ahaa xidhaalo u baahan xoogaalnimo saa'id ah oo waqtigan xaadirka aan halkan kaga jawaabi karin. Waxaa kaloo la xusayaa oo lasoo wadaa in xadka Etoobiya xidhan doonto waqti aan dheerayn oo on table ah sida qorshuhu yahay. Marka taa laftigiisa waxay culays dambe, culays kale ay ku keeni doontaa Somaliland. Arrimaha kale muhiimka waxa weeye gudaha ka jira waxa weeye, maanta waxaan ognahay Somaliland bulsho ahaan ayaa ummaddii kala aamin baxday, oo ummaddaasi way kala kalsoonidii ay ku qabtay dowladnimada ayaa meesha ka baxday. Sideedaba dowladnimo kama soo hadho kalsoonida shacabku ku qabaan dowladnimadooda iyo ummadnimadooda. Iminkana tiiba meesha ka baxday. Qodobka markaa aadka muhiimka waxa weeye xaggan gobolka Bari u hodlay. Iminka waxaad og tahay in jabhad lagu diyaariyo oo lagu tababaro. Dufcaddii koowaad bishan December bay dhamaysteen, tii kale January la qorayaa. Bisha December bay qolo iminka inay qalin jabiyeen, inay dhamaadka bisha qalin jabinayaan baana kala saareen, laakiin dufcaddii koowaad bay iminka hawsha diidan tahay. January dufcaddii labaad baa la bilaabayaa. Somaliland way ka war haysaa, laakiinse wax talaba kama qaadi karto, oo haddii ay far saarto oo sanada talaba ka qaad, way kaga sii dari doontaa uun oo way ka sii xumaan doontaa uun. Sidii ceebti ka shaale oo kale unbaa laga yaaba inay haddana ka dhacdo mar dambe. Marka taas iminka Somaliland waxaad moodaa inaan diyaar u ahayn, laakiin diyaargarow xoogan baa iminka xaggaas ka jira oo ka socda. Sidoo kale dadkan beesha Sool dhexdooda waxaa ka jira dib heshiisiin dhexdooda oo la wado in garaadada talada lagala wareego, cuqaasha lagu qanciyo taladii masiirka reerka inay dib u soo celiyaan, taladii reerka masiirka dib u soo celiyaan, reer walba lagu qanciyo inay wiilal iyo ciidamo ay keenaan, wixii danta guudna loo wada midoobo. Haddii marka taasi ay dhacdo oo ay suurto gasho, waxa weeye waa xaalad xasaasi ah oo Somaliland madaxdan hogaamisa aanay lahayn capacity ay ku xaliyaan. Wixii nasiibka waqtigu siiyo waa halkeeda, laakiinse garasho iyo caqli fayow oo lagu wajihi karaa ma muuqato. Dadkan reer Sool waa saddex qaybood baynu kala qaadi karnaa. Waa qolo mabda'an goosashada toos uga soo horjeeda oo diidan oo aaminsan beesha dhexe inay dowlad ayagu baawar ku lahaayeen laga dumiyey oo hadhowtan lagu bedeli waayey wax logic ah. Waa qolo noocaa arrinti noocaas qabta. Qolo waxa weeye waa qolo qabta waxa la wadaago, waxa la wada yeesho, oo dadka reer waqooyiga ahaan jira waxa wada yeesho, laakiinse waxa la wadaago. Taasna waxa weeye xagga Somaliland baana ka jira wax wadaagii aan diyaar u ahayn. Iyaguna waxay leeyihiin suurtagal noqon mayso, maadaama decision makerska siyaasadda aanan qayb ka ahayn oo aan marti ku noqon mayno go'aanka siyaasiga deegaankayga iyo dadkayga. Qolo saddexaad waxa weeye waa qolo iyagu danahooda khaaskaa fiirsha oo aan ka turjumin danta guud ee sidii dadka reer waqooyigu isku fahmi lahaayeen, laakiin sida wixii markii maalintaas u muuqdaan habka uga faa'iidaysan lahaayeen bay ka la falgalaan. Marka saddexdaa qolo markaan u kala qaadno, hadda waxaad moodaa in laba qolo ay midaysan yihiin. Qolo waxa weeye waa qolada aan mabda'a goosashada aaminsanayn, iyo qoladan kale kasoo quusatay wax wadaag oo imika u arka in ay tahay in waqtigan xaadirka iska caawin wax la iska celin karo. Marka waa taas arrimaha ku gadaamin. Waxaa xusid mudan, Cabdisaqo, aan laga tegi karin dadka Somaliland qadiyadii ay wada difaaci jireen ee islaanta miyiga ka timaada marka la dhaho Ingiriiska waxay yidhi odhan jirtay waa dalkaygii usoo dhigtay. Maanta wax ay allaale wax ay ku difaacayaan ma jirto. Waxay aamineen meesha inay tahay anjo oo kale u aamineen cid ku shaqaysanayso oo aan wax wada lahaansho aana jirin. Ilaa taas la soo celiyo oo wax wada lahaanshihii iyo wax wadaagii ummadda kalsoonidii dib loo soo celiyena, waxa weeye tani waxay noqon doontaa mid wax yeesha decision go'aanka siyaasiga ee madaxweynuhu qaadanayo ama xukuumadda qaadanayso ee ku wajahan gobolka iyo deegaanka lagu xeero oo dhanba. Marka taas waxa weeye isaga laftiisa markuu Jabuuti ka soo noqdo wuxuu soo yidhi ummadda midasnayn cidna wax lama wadaagi karto, cidna waxba lama qaybsan karto, oo ku booriyey madaxweynuhu shacabka. Waadna arkaysa in ahayd arrin dabadda laga soo taabtay oo shacabka aad maamushmaba midaysnaa. Sidoo kale ergeyga Midowga Yurub meel dhowta wuxuu xusay in shacabkan Somaliland aanay midaysnayn. Taasina waxay waa astaan kale oo sheegaysa in la wado waqtigan xaadirka in qabaa'ilka gudaha diblomaasiyadda reer galbeedku rabaan iyo cid kasta danka Somaliland kale in qabiil qabiil loola xidhiidho. Taa waxaa caddayn u ah mida ergeyga Midowga Yurub wuxuu toos ula xidhiidhay dadka dhaqanka, aqoon-yahanka, ururada bulshada, haweenka reer Awdal. Sidoo kale beesha xagga Sool waa la xidhiidhay, xagga Sana waa la xidhiidhay. Marka waa arrin socdaba.
Wax natiijo markaa in kulamadaasi uu la qaatay safiirka Midowga Yurub ee u qaabilsan Soomaaliya in beelaha dega gobolada Sool iyo Awdal, maxaa natiijo ee la odhan karaa wuu ka soo baxayo Somaliland in ku saabsan?
Isaga Midowga Yurub waxa usoo baxday meeshan inaan waxba dadkan meesha dadkan Somaliland la wadanay inaan waxaan ku wada qanacsanayn, in meesha ay ka maqan tahay social contractii ummaddan heshiiska ku ahayd oo ah dastuurkii, meesha ay ka maqan tahay institutionskii ummadeed ee waxwadaaga. Marka taas waxaa usoo baxday meesha inay yihiin qaab qabaayil oo kale ayuu fahmay.
Way Muuse, waxaa jirta iminka Somaliland waxay dhex carartay oo diblomaasiyad ahaan aad moodaa inay ku dhex milantay khilaafkii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. In madaxweynuhuna wuxuu safar ku joogaa haatan Nairobi. In bal arrimaha maxaa kaga iman karaya?
Arrinkaas waxa weeye arrin ma aha, arrinkan ma aha arrin siyaasi ah, waa arrin diblomaasi ah. Inta badan arrimaha diblomaasiga ah ma midho dhalaan. Waxa weeye waa farshaxanimo la wada ciyaarayo, hadba nin baa shacda soo dhiga. Laakiinse arrimaha siyaasiga baa dan focuska lagu saaraa oo ka turjumaa arrimo masiiri ah. Saas daraaddeed arrinka qura aan rabo inaan halkan si fiican u sharxo, si fiican dadku u fahmaan, shalaytan waan qoray. Ugu muhiimsan waxa kale ma ahan, waxa qura waxa weeye inay Kenya rabto inay dhinaca Soomaaliya ay ku cadaadiso, ay tusto in ay Soomaaliya qayb ka mid ah faragelin karto. Laakiinse go'aanka Kenya qaadatay waxa weeye waa miscalculation, waa go'aan miscalculation ah oo caqabad wax ka dhalan doona aanay sii saadaalin. Marka tallaabada dowladda Soomaaliya ka falcelisay waa mid dirbaxa siyaasadeed ku ah xaqiiqda Kenya, dadka diblomaasiyadda yaqaan ay fahmi karaan waxa ka dhalan doona. Iminka Soomaaliya waxay dacweysay, waxay ka dacweysay IGAD bay ka dacweysay. Fariintan waxay u gudbinaysaa dad Kenya qura maaha, dowladaha jaarka, adduunka, dowladaha Carabta, cid kasta waxay u gudbinaysaa in Somaliland qayb Soomaaliya ka mid tahay, in wadankani uu aaminsan in dowladda Soomaaliya inay dhulkan ka taliso, cidna aanu ku xadgudbi karin. Fariinta qarsoon ay gudbinayso dacwadan waa dacwo, waa taas.
Farmaajo laftirkiisu dhinaca Soomaaliya waxaad moodaa inuu ku ololeynayo in uu Kenya cilaaqaadkooda xumaaday iyo sida Kenya ay faragelinta ugu hayso Soomaaliya. In laftirkiisa Farmaajo ma la odhan karaa wuxuu ka ciyaarayaa doorashada dhinac aan haatan u suuro gelin karin inuu guul labaad gaadho?
Mid waxa weeye waa institutionka dalka ka taliya. Marna waxa waa Farmaajo, Farmaajo waa shakhsi, marna waxa waa institutionka. Institutionkan waxaan la diri karaa waxa waa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda go'aanadan qaadanaysa oo da ku dhaqmaysa. Su'aal baa ka dhalan karta oo ah madaxweynuhu dee kaalin ma ku leeyahay? Talo ku yeelan karaa oo waa arrin dee uu talo ku yeelan karo. Laakiinse haddii aad tirahdo mala xiriir ma la leedahay arrimaha doorashada, toos bay ula leedahay arrimaha doorashada, sababta Kenya dafargelin wada oo qaybtan Jubbaland dafargelin ku haysa. Marka wax kastoo isaga kullida Farmaajada waa ku qasban inuu iska caabiyo, sida aniga arrinta ay tahay.
In dacwadahan ay Soomaaliya gudbisay oo kale ay ka gudbisay matalan Kenya, in maxaa kasoo bixi kara baad umalaynaysaa? Maxayse noqon kartaa tallaabada ugu yaree dowladda Soomaaliya ay ka qaadi karto Somaliland?
Somaliland waxba lagama qaadi karto xagga koonfurta Soomaaliya. Somaliland wax ay internetkeed ka qaadi kartaa oo yar ma jirto. Laba arrin waxba lagama qaadi karo Somaliland xagga gudaha, laakiinse xagga dibadda ayaa Somaliland lagaga adag yahay oo lagu wiiqaya oo khadka lagaga saaraya, oo Somaliland ma laha capacity siyaasi diblomaasiyadeed oo ay wax ku caabin karto, wax ku furfuri karto. Nidaamka meesha ka jiraana nidaam ilbax ku ah maaha farshaxnimada diblomaasiyadeed. Taas baa keenaysa marka in xagga dibadda laga wiiqo, laakiinse xagga gudaha Somaliland waxba lagama qaadi karo. Koonfurta Soomaaliya waa isku dayday, isku dayo fara badanna waxba uga hirgeli waayeen. Sababta ugu muhiimsan waxa weeye shacabka Somaliland gudaheeda oo nabadda laasimay oo la qabatimay. Taas ayaa waxay ka dhalatay in dadku hore u ilaabin waayaan nabadda, wixii arki jireen ay sii doonaan. Marka arrin maaha wax saasa kaga qaadi karaan.
Kenya maxay laftirkeedu kala kulmi karaysaa dacwadahan in ay Soomaaliya u gudbinayso urur goboleedka IGAD oo kale?
Ceeb siyaasadeed, fadxad siyaasadeed bay kala kulmaysa, wax kale maaha oo weyn. Waxay kala kulmaysa waa fadxad siyaasadeed. Waxaana dee mar kasta iminka dee kulankan IGAD diblomaasiyiin badan oo dee kala duwan oo daneynaya dee maamul goboleedka IGAD baa dee dusha kala socda oo la socda. Marka fadeexad bay ku tahay, laakiinse arrinku wuxuu ku dhammaan doonaa win win solution ku dhammaan doonaa, labada wadan way si fahmi doonaan. Ta kale aan Cabdisaaq rabaa inaan halkan ka sharaxa waxa weeye dowladda Soomaaliya ma ay eriyin safiirka Kenya, waxay u dirtay wadatashi ba u dirtay. Marka dadku taa ha fahmeen, xiriirka labada wadan ma go'in, laakiinse waxay tiri wadatashi.
Su-aasha ugu dambeysay wareysigana haddaan ku weydiiyo walaal Muuse, in markaad aragto isbedelada ka dhacay Geeska Afrika, xaaladaha ay ku sugan yihiin wadamadan Geeska Afrika iyo sidoo kale waxyaalaha la rajeynayaba, maxaad ku soo koobi kartaa xaaladaha Geeska Afrika uu wajihi karo in Waqtiyada dhow.
Geeska Afrika isbedel weyn oo rabaaniya ba ka socda. Horena warasyan bixiyan ku sheegay, isbedelku waxa weye si fiican buu u socdaa. Muhiimada ugu weyn Geeska Afrika wuxuu kusoo ururayaa maamul goboleed ay dhistaan Tigreegu oo loo bixiyo Agazian system, oo ah mabda ay ku dagaalamayaan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo Geeska Afrika oo midooda oo israacda ayaa Geeska Afrika ugu dambeyn finalku isbedelna waxay ku dambeyn doonaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo Geeska Afrika ay ka joogto way midoobi doontaa. Dowlad weyn oo khayr leh oo barwaaqa oo barwaaqo sooran ayaa Soomaalida u dhalan doonta. Waxa weeye iminkana isbedeladu waxay ka bilaaban doonaan sanad bisha dhamaadkeeda iyo doorashada soo socota koonfurta Soomaaliya ayaa isbedelo waaweyn laga rajeynayaa. Marka Geeska Afrika waxa weye maamul goboleed Eritrea iyo gobolka Tigreega oo israaca iyo inta kale oo Soomaalidu dhulkooda dib u maamulaan ayaa ka dhalan doonta. Laakiinse waxaa xusid mudan, Cabdisaaq, oo aan laga tegi karin shirkan January lagu qabanayo Switzerland ee wadamadan veto powerka ay ku qabsanayaan, oo laga hadli doono dhaqaalaha adduunka, systemka guud ee adduunka, taas oo isha lagu hayo gobolkan Geeska Afrika oo saameyn weyn ku yeelan doona. Marka shirkaas wixii ka soo baxa ayaa wuxuu noqon doonaa waxyaaba badan oo go'aamiya marxaladahan cusub ee gelin doonto Geeska Afrika. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdisaaq, oo aanu ka tegi karin, waxaa kaloo, Cabdisaaq, mudan oo ka tegi karin nidaamkan cusub ee Mareykanka ka yimi waqtigan xaadirka iyo dowladda Ingiriisku isku aragti ayay ka yihiin siyaasadda Soomaaliya. Laakiin marka hore Trump iyo way ku kala duwanaayeen iyo UK. Marka tallaabadan iminka ay qaadi doonaan Biden iyo UK ayaa iyaduna waxay noqon doontaa weji kale oo siyaasi ah oo hor leh oo gudaha Soomaaliya laga dareemi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Midna ha qariibsanin, Cabdisaaqow, haddii dalka Soomaaliya dagaal sokeeye lagu celiyana ha qariibsan, waa mid waaqici ah oo waqtigu uu wado oo dhici karo oo la sugi karo oo la fili karo. Taas waxaa u sababa Etoobiya oo weak ah oo daciiftay oo gobolka ka baxday. Wadamada gees ee wadamada reer galbeedka ee danaynaya gobolkan Geeska Afrika waxay rabaan inta Etoobiya meel ku dhacayso in Soomaaliya sida lagu sii hayo oo aynay go'aan masiiri oo weyn Soomaalidu aan hore u yeelan. Taasna waxa qurux badan in Soomaalidu maskaxda ay ku hayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Muuse.
Adaa mudan, Cabsi walaalo.
Intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay Muuse Xaaji Cabeedh oo ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika, kaasoo ka warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska iyo sidoo kale isbedelada ilaa hadda socda. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howladeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.